Soo dhowaada akhyaaray, meel kasta oo aad joogtaanba. 17 dal oo ay hormuud u yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa baaq ama bayaan ay soo saareen maanta waxa ay kaga baryayaan ururka Xamaas in uu u hoggaansamo amaba aqbalo heshiiskii afarta bog ka koobnaa ee dabayaaqada bishii May ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka, kaasi oo lagu sheegay in lagu soo afjarayo colaadda Marinka Gaza, sidoo kalena laysku weydaarsanayo maxaabiista ay kala haystaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan Washington Post, ayaa wax ka qortay baaqa baryada ah ee 17-ka dal maanta ay Xamaas kaga tuugayaan in ay aqbasho heshiiskii uu ku dhawaaqay dabayaaqada bishii May madaxweyne Joe Biden, kaasi oo aan ilaa iyo hadda hirgelin. Waxaana bayaankani uu ku soo hagaagayaa xilli culays badani oo dhinaca diblomaasiyadda ah uu wajahayo dadaalkii diblomaasiyadeed ee CIA da Maraykanka iyo weliba wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo xulafadoodu ay ku doonayeen in Xamaas lagu qanciyo in ay aqbasho heshiiskaasi. Dalka Qatar, magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar iyo sidoo kale meelo kala duwan ayaana dadaalada diblomaasiyaddu ay ka socdaan. Baaqa baryada ah ee 17-ka dal ee Ingiriiska iyo Maraykanku hor ordayaanna waa lagu xoojinayaa oo waa lagu culaysinayaa. Walaalayaalow, aqbala. Ilaahay baa xaal og, meesha loo socdana isaga ayuunbaa og. Aan ku bilaabano baaqaasi ama bayaankaasi 17-ka bokag, aan idhaahdo 17-ka dal ay soo saareen. 17 waddan ayaa si fagaara ah maanta waxa ay uga baryeen ooguna baaqeen, baa la yidhi, ururka Xamaas in ay taageeraan soo jeedinta heshiiskii madaxweyne Biden ee wadahadallada ay ku lug leeyihiin dhexdhexaadiyayaasha Qatar, Masar iyo weliba Maraykanka, kuwaasi oo ilaa iyo hadda ay ka muuqato xagaldaacin dhinaca Xamaas ka imaanaysa amaba cagajiid dhinaca Xamaas ka imaanaya, iyada oo Xamaas aanay ku qanacsanayn qaabka ay wax u wadaan Maraykanka iyo saaxiibada ama xulafadiisa. 17-kani dal, baa la yidhi, oo uu ku jiro Maraykanka ayaa soo saaray bayaan wada jir ah oo ay kaga tuugayaan amaba ku weydiisanayaan ururka Xamaas in ay taageeraan soo jeedintii ugu dambeysay ee laysku dhaafsanayay 124-ka maxbuus ee Marinka Gaza iyo kolba inta Xamaas ay dalbato ee maxaabiista xabsiyada Israa'iil ku jira ee reer Falastiin laguna heshiiyo, kuwaasi oo madaxweyne Joe Biden uu doonayo labada dhinac in ay si isla eg uga faa'iidaystaan. Ilaahay ow adaa xaal og. Yacni ayaga waxaa u daran oo mar walba ay ka hadlayaan lahaystayaasha, yacni dadka dhammaanaya, dadka dhimanaya, dhiigga daadanaya, carruurta la gumaadayo, kumanaanka qof ee saacad walba dhimashada iyo dhaawaca wajahaya waxaa uga qiimo badan 124-ka qof oo kala badh malahayga ayba dhinteen ayaa iyaga uga qiimo badan. Okay, bayaanka waxaa lagu yidhi: ma jiro wakti aynu lumin karro ama suuragal ma aha in aan wakti sii luminno, ayada oo la haystayaashii ay yacni maqan yihiin oo aan la soo daynin, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen dalalka yacni muwaadiniintoodu ay ka mid yihiin maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza. Waxayna yidhaahdeen: waxaan ugu baaqaynaa Xamaas in ay gunudo ama aqbasho heshiiskan, in Israa'iilna waana yacni in ay ogaataa in Israa'iilna ay diyaar u tahay in ay horey u sii socoto oo yacni dabcan waabay aqbashay bay ku leeyihiin, oo ay bilowdaan habka lagu sii daynayo maxaabiista dhinacyada kala duwan, ayada oo dhan walba yacni uu helayo damaanad qaad ama laga yahay damaanad qaad, ayaa lagu yidhi qoraalka. Soo saarista bayaankan ayaa qeyb ka ah, baa la yidhi, hindisaha diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ee ballaadhan ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu dhigay amaba uu soo jeediyey 31-kii Bishii May, markii uu daaha ka rogay hindise saddex weji ah oo isaga iyo mas-uuliyiinta maamulkiisu ay sheegeen in ogolaanshaha Israa'iil lagu baahiyey amaba Israa'iil ay raalli ka tahay, iyaduna soo diyaarisay, Maraykankana la siiyey awoodda ku dhawaaqista waxay dooniba ha noqoto. Halkaasaan kasii wadaynaa. Heshiisku waxa uu u ogolaanayaa, baa la yidhi, dhinacyada in la sii daayo lahaystayaasha iyo maxaabiista, yacni ayada oo inta sii deynta wejigeeda koowaad ay socoto uu garab socdo amaba uu dhinac soconaya, baa layidhi, gargaarka bani aadamnimo muddo 6 toddobaad ah, yacni oo noqonaysa muddada ugu horeysa, taasi oo lagu bedelanayo in la hakiya dagaalka xoogaa. Waxaa kale oo heshiisku uu qeexayaa, baa layidhi, hab gorgortan ah oo keeni doona ama keeni kara in lasoo afjaro dagaalka lana sii daayo dhammaan lahaystayaasha iyo maxaabiista labada dhinac, iyada oo sidoo kale dejinta qorshaha ama qorshe maalmeedka dib u dhiska Gaza uu heshiiska qayb ka noqonayo, oo wax waliba yacni ay yihiin kuwo yacni si tartiib tartiiba u soconaya. Waxaa lagu yidhi bayaankani maanta ay soo saareen 17-ka dal: waxaan ogsoonnahay in heshiiskani uu horseedi doono xabad joojin deg deg ah iyo dibudhiska Gaza oo ay weheliyaan hubinta ammaanka Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta iyo fursadaha loogu talagalay nabad waarta oo yacni daahda amaba weligeed socota oo dhex marta Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta iyo helitaanka xal laba dowladood oo derisa oo Falastiin iyo Israa'iil ay kala leeyihiin. Wakhtigu waa muhiim, waanu ordayaa. Waxaan oogu baaqaynaa oon ka codsanaynaa weliba si bani aadamanimo leh, ayaa lagu yidhi, ururka Xamaas hogaamintiisa sare in ay aqbalaan baaqa ama bayaanka soo jeedinta madaxweyne Joe Biden, kaasi oo labada dhinacba ay ka wada faa'iidayaan. Sidoo kale hogaamiyayaasha Israa'iil iyo Xamaas waxaa mar kale loogu baaqayaa, baa layidhi, wax kaste oo tanaasul ah oo suuragal ah oo kama dambays ah in ay sameeyaan oo lagama maarmaan u ah, baa layidhi, in la gunto heshiiska madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqay 31-ka bishii May, kaasi oo gargaar u ah, baa layidhi, qoysaska laga haysto maxaabiista ku xidhan marinka Gaza, sidoo kalena badbaado u noqonaya, baa layidhi, kumanaan Falastiiniyiin ah oo u baahan maanta gurmad deg deg ah, iyada oo sidoo kale labada dhinacna ay yacni si cadaalad ah uga faa'iidi doonaan heshiiskaasi waxa oo ay ku jiraan, baa layidhi, dadka rayidka ah ee labada dhinac. Yacni madaxda iyo siyaasiyiinta labada dhinac keliya kama wada faa'iidayaane, rayidka labada dhinac ayaa iyaguna ka faa'iidaysanaya oo, maxaan ku idhaahdaaye, qayb ka noqonaya yacni dadka heshiiskani uu anfacayo. Okay, waxaa la joogaa, baa la yidhi, waktigii uu dagaalku dhammaan lahaa. Dhagaha waa inay furaan Xamaas iyo Israa'iil. Waxaa la taagan yahay oo la joogaa xilligii uu dhammaan lahaa dagaalka. Heshiiskanina waa meesha lagama maarmaanka ah ee laga bilaabayo joojinta dagaalka, ayaa la sii raaciyey. Wadamada soo saaray bayaankan ama baaqani baryada ah ayaa waxaa kow ka ah, baa la yidhi, ee iyagu saxiixay kuna yacni xardhan yihiin magacyadooda dalka Argentiin, dalka Australia, dalka Brazil, dalka Bulgaria, dalka Canada, dalka Colombia, dalka Denmark, dalka Faransa, dalka Jarmalka, dalka Poland, Portugal, Romania, Serbia, Spain, Thailand, Ingiriiska iyo weliba Maraykanka oo iyagu hogaaminaya yacni baaqani baryataga ah ee ay haatan soo saareen 17-kaasi dal oo sida ay sheegayaan dadkooda lagu haysto, maxaan ku idhaahdaa, marinka Gaza. Dee hadda dad badanba meeshaas inayna ku hadhin baan u malaynaya oo wax badan ay meesha ka baxeen, sababtoo ah dadkii Israa'iil baa laysay, waadna ogtihiin baan filaya. Bayaanka ama Baaqani ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi dhexdhexaadiyayaashu waxay isku dayayaan in qiimo kaste oo uu ku kacayaba la gunto heshiiskan uu soo diyaariyey madaxweyne Joe Biden. G7 iyo Midowda Yurub ayaa sidoo kale taageeraya oo garab taagan heshiiskan. Agaasimaha CIA da William Burns iyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Brett McGurk ayaa ku sugan gobolka si ay Khamiista maanta ah ula shaqeeyaan wadamada dhexdhexaadinta ee dhinaca Masar iyo Qatar si ay gacan uga geystaan guntidda heshiis caaqiba leh oo lagu soo afjaro colaadda marinka Gaza, damaanad qaad buuxdana ay kaga noqdaan ururka Xamaas. Waxaan soo jeedinaynaa in ay Xamaas u dhaganuglaadaan saaxiibada dhinacooda, waa Masar iyo Qatar eh. Annaguna dhinacayaga waxaanu diyaar u nahay, baa la yidhi, cadaadis iyo culays damaanad qaad rasmiya aan kaga keenayno Israa'iil in badda lasoo dhigo. Wadahadallada ay ku lug leeyihiin dhexdhexaadiyayaasha Qatar, Masar iyo Maraykanka ayaa ilaa iyo haatan aan muujinaynin wax badan oo horumar ah oo la gaadhay, sida qaar ka mida warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan kuwa Washington Post iyo Axios iyo weliba qaar kale ay ka mid yihiin oo malahayga ee xagjiriinta Maraykanka ah, waxa ay leeyihiin Xamaas ayaa lugta ku dhegan. Baaqa ama bayaanka 17-ka dalna waa mid yacni cadaadis iyo culays lagu saarayo ururka Xamaas si uu u aqbalo heshiiska, iyada oo caalamka oo dhanna markhaati looga dhigayo in la baryayo maanta Xamaas. Waa cimrigaagoo raagay geel dhalo ku tusiyaa. Qorshayaasha siyaasadeed iyo dhagaraha qarsoonna waa la dareemi karaa ee ku hoos lamaan waxaa lagu sheegay baaqa yacni baryada ah markii dhinac laga fiiriyo. Ugu dambeyntii, dhinacyada ku loolamaya dagaalka marinka Gaza iyo weliba dadaalada diblomaasiyadda ayaa ah kuwa isgarab socda. Dagaalku si xawliya ayuu u socdaa oo gutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin iyo ciidamada sahaayinada Israa'iil ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay dabada ka riixayaan, waxbay isuma reebanayaan. Marinka Gaza guud ahaan, gaar ahaan bartamaha magaalada Gaza iyo weliba magaalada Rafax ayaana ah haatan xudunta dagaalka. Duqeymaha baaxadda leh ee ay geysanayaan ciidamada sahyuuniyadda ayaa ah kuwo khasaare badan geystay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dhinaca diblomaasiyadda, dadaalada socda ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwo si gaabisa u socda, ayna doonayaan dalalka reer galbeedka malahayga ee iyaga oo danahooda ka dhex arka in ay halkaasi yacni dareenkooda ku cabiraan. Waana hubaal oo maanta baaqa iyo bayaanada iyo baryada isdaba socotay waa mid dana siyaasadeed laga leeyahay oo xaqiiq ah, waayo 8 bilood oo dagaalku uu socday oo caruurta iyo maatada iyo maxasta reer Falastiin la xasuuqayay, Maraykanku waa arkayay, waana jiray, waana joogay. Ingiriisku waa arkayay, waana jiray, waana joogay. Hubka iyo saanada lagu laynayo caruurta reer Falastiin ayay soo daabulayeen. Yacni dadku ma aha cawaan, dadku ma aha kuwo aan fahan lahayn, dadku ma aha kuwo maskaxiyan iyo caqliyan aan dareemi karin danaha reer galbeedka iyo ujeedooyinka guracan ee ay leeyihiin. Doorashada iyo waxyaalaha laysku daba wadana waa la wada dareemi karaa. Guul iyo horumar ayaan u rajaynayaa guud ahaanba shacabka reer Falastiin meel kaste oo ay joogaanba. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, warbixintani koobnayd intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo inta aan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh Rabbi subxaanahu watacaala aan u wada barino gutooyinka wax iska cabinta inuu gomadahooda sugo siyaasad iyo dagaalba. Yacni siyaasadda ayaa ka inkaaran dagaalka. Haddii siyaasadda tabcada lagula gediyo, yacni dagaalku wax badan ma soo kordhinayo. Adduunka siyaasad baa lagu kala wadaa. Marka in Rabbi godadka khiyaamada ee ay u degayaan cadowga Islaamku, yacni shacabka reer Falastiin, in uusan Rabbi yacni ku ridin aynu Ilaahay uga barino oo uu tuso oo ay ka badbaadaan. Tan iyo isarag maqal dambe, nabaday iyo nooli kulantay.